Malaho xaqii ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nin adduunka joogow, maxaa aragti kuu laaban? Nin adduunka joogow, maxaa aragti kuu laaban? Wallaahi waa yaabana. Soo dhawaada Soomaaliya, aad baan inii salaamayaa. Walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadeeni wax walba hays. Haddaad hore iila joogto waa mahadsan tahay. Haddaad igu cusub tahayna soo dhawow. Barnaamijka liketa, shareka iyo commentiga ec daqiiqadaha yar aan soo galo iga faa'iideyso, anigana ii faa'iidey oo ii share garee barnaamijka, ilaa waqti baan geliyey. Intaas waa intaas. Waa inay salaamaya walaalahayga qaaligaa. Soo dhawaada walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadeeni wax walba hays. Adduunka maanta waxaa inii wadaa wax idinka yaabin doona. Weligay intaa adduunka joogay ama aan sheeko maqlayay ma maqlin werigii jaahiliyada oo Carabta jaahiliga ahayd ee ahayd ma ogay. Weligay ma maqlin hooyo masayr dartiis cunugay dhasha duugaysa. Halkaas waxaa idinka muuqda gabar iyo cunug yar oo ku jira godkaas. Waa inii daari doonaa fidyowgaas. Gabadhaasu waxa weeye waxay meeshaa ku duugayso godka intaa leeg u qoday waa cunugeeda yarka ah. Cunuguna waa nool yahay. Mucjiso Ilaah waa nagu ridi, mucjiso Ilaah waa nagu ridi. Ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed intuba way kala duwan yihiin. Wiilasha Soomaaliyeed gabadh baa guursanaysa, way jeclaanaysaa. Waxa laga yaabaa duruuf iyo rafaad iyo silic inay ku guursatay. Maalintuu wax helo ama isagoon waxba helinoo tii hore ay rafaadsan tahay ayuu mid kale guursanaya. Taas maxay keenaysaa? Gabadhii nolol kale ma haysato, aqoon ma leh, meel kaloo aado ma garanayso. Isagii bay ku tiirsanayd, isagiina waa kaasaa. Maskaxdeedii marka shalay u diiday inay fekerto oo ay ogaato inay qof nool tahay, adduunka wax walba ku dhici karaan, adduunka wax walba ka imaan karaan, berri qofkanuu qof bini aadana u yahay. Shalay reerkeedii ay ku dhex jirtay kasoo tagtay, isaguna reerkiisi uu ku dhex jiro kasoo tegay. Guryo dhaqan oo wada buuxo ay kusoo koreen bay labadoodaba kasoo tageen. Inuu saasoo kale uga tegi karo inay isweydiisay ahayd, inay iyada nafteedu wax alla waxay qabsan karto, hadday aqoon baran karto iyo hadday shaqaysan karto iyo hadday wax kale samayn kartoba, bal horta iyaduna ay ogaato inay qof nooloo berri haddii wax ku dhacaan meel iska soo saari karta ay noqoto, ay ka fekeri lahayd. Bay maskaxdeedu waxay ku xiraysaa qofkaa ma ogyahay inay meel kale aadi karin. Isaguna wuxuu ogyahay inay iyadaas, isagu aqoon waxaa laga yaabaa inuu lahayn, uu xamaalo ama gaari ku shaqeeyo ama qoryo guro ama guryo dhiso ama soo shaxaatamo, laakiin isagu intiisaas ku kalsoon yahayo wuxuu aaminsan yahay isagu wixiisaas inuu wax ku raadsan karo, iyada laakiin ku bahdili karo. Iyadu laakiin way ku dhimanaysaa. Halkaa maxay keenaysaa marka? Inay intay niyad jabto isla hadasho, ilaa maskaxdii awalba ma shaqaynayn, function ma lahayn, meelaan function lahayn oo waxba soo saaraynin baa ku jirtay. Inay markiiba intay isla hadasho ay nafteedii ku ciyaarto, maskaxdii yarayd ay qarxiso, nafteedii nolosheediina iyadoo nooloo Ilaahay tiisi u dhiman tahay ay ka dhacdo. Waa midda gabadha haysata. Gabadhaasu masayr dartiisa ugu dhifatay. Wax ay u masayraysa waa nin reerood, waa nin iyada shalay iyadoo guri joogta bay kasoo tagtoo soo raacay, isaguna isagoo guri jooga soo raacay. Ma ku xisaabtamaysa nin laba qofoo isu yimi, midba meel ka yimi inay ahaayeen, oo hooyadii iyo aabbihii dhalay ay uga soo tagtay, isna uga soo tegay. See iiga tegay ama maxaa waa jeclaay uu ii nacay bay cunugeeda ku duugaysaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wallaahi bilaahi, maskaxdan haddaad hadlayso Ilaahayna aadan ku xirayn, wax badan baa kaa qaldamaya. Maskaxda haddaa hadlayso, bismi illaahi raxmaan raxiim, maskaxda haddaad hadlayso Aqoonna anaad kugu jirin, mid diin iyo mid kaleba, Ilaahayna aadan ku xirayn, garashadaaduna ay low tahay, saanaa kuu damaynaysa gabadhan ku dhacda. Gabadhan sida la ii sheegay, waxaa la yidhi nin baa qabay, ninkii baa ka masayriyo, naag la guursaday. Masayrkii dartiis cunugtaasay u haysay oo markaas naaskeeda nuugaysa. Haday u badato cunugtu 2 sano ama sanad iyo 8 bilood ama sanad 9 bilood ay jirtaa, waa cunug yar. Cunugtii iyo godkaasay qoday, cunugtii bay ku ridaysaa, way la gashay. Bal ila daawada wax yar, TikTokan ka soo qaaday. Oo waa sawir sugaa inii dheereeye. Waa kaa, waa kaa, maaragtiin, maaragtiin, waa kaa cunugtaas waay, way duugaysaa. Maaragtaan? Si fiican u daawada. Waa aragtiin cunugtaas ay godka ku ridayso, iyadaa dhashay. Fidyowgu waa ka, codkii waa ka gooyey, wax la daawan kara maaha. Cunugta way duugaysaa, godkaasay u qoday. Subxaan Allah, subxaan Allah, casaa wajal. Waryaa, waryaahe, waryaahe, muqubaysatadii waxbaa haysta. Yaa macawis ii xir iyo muqubayste, wallaahi bilah waa isku dhib qabaan. Ilaahu u dhibdhaam, ilaahu u dhibdhaam. Aad arrinta iigu yaab badnayd oon arkay ahayd arrintaas. Arrintaas arrinta iigu yaab badnayd oo aan arko bay ahayd. Fidyowgaas qof iima soo dirin, anu beenta waa nibca, qof iima soo dirin, TikTokan ku arkay. Codka waan ka xiray oo codka waxaan uga xiray qof baa iska lahaa, qofkana ma aqaani dee, hadhow waxaa laga yaabaa inuu maaragtay codka kugu qabsado marka. Laakiin sawirkii baan soo qaaday. Waa hooyo cunugeedii duugaysa. Maskaxda marka waxa aan u soo qaatay waxa weeye in aan bal wax yar wax ku cabiro, because maskaxdan sideedaba Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad ku fikirto, xumaantii sharka ku kala garato, noloshaada ku hormariso ood ku wado, adigana ay tahay midka u haya remote-ka oo controlaya oo marba meel geynaya, adiga uu yahay na qof kale ahayn. Haddaad dishana ay dhimanayso, haddaad kobcisana ay kobcayso, Ilaahayna aada la kaashato. Gabadhaas hadda maskaxdeedii ninkay ku xirta. Ninkii markay isku xirtana maxay gaartay? Inay adduun iyo aakhiro wax ay ku tooran tahay ay garan weyso, nolosheedii dhammayd, beerkeedii iyo caloosheediina ay ilowdo, ilaa maskaxdana wax kantaroosho, maskaxdii ay xadka ka baxdo, ka dambena ay gaarsiiso heer cunugteedii ay god ku rido, te god u qodo ay geliso. Bal maskaxdeeda fiiri, dhinaca xun. Maskaxdu markay xadka ka baxdo dhanka xun bay weligeed aragtaa. Wax xun kama dhumaan, laakiin wax fiican ma qabato, wax fiican ma qabato. Gabadhaas maskaxdeedu waxay u sheegtay inuu ninka tegay, waa dhinac xumaa. Waxay kaloo u sheegtay inay god qodo, waa dhinac xumaa. Waxay kaloo u sheegtay cunugeeda inay duugto, waa dhinac xumaa. Maxaa keenaya? Kow, iyada waxaa laga yaabaa shaydaan iyo nafteeda ayaa kaxaystay, labadaasaa qaalib ka noqday. Nafteedii iyo shaydaan baa qaalib ka noqday. Labadaasi aad iyo aad ay u taageertay, labadaasi aad u taageertay, labadaasayna aad iyo aad u raacdaa, labadaasi aad iyo aad u raacdaa. Iyagii baana meeshaa ku riday, laakiin nafteeda dhinac kale uma kaxaynin, iyadu ma xakumin, iyadaa xakunta nafteeda. Taasaana keentay inay maanta godkaas gabadheedii godka ku rido, ilaa nafta ay xakumay, iyada kaxaynaysaa. Naftu marka iyadu ku kaxaysana shaydaan bay kuu geysaa, laakiin marka adigu kaxayso, waxa adigu rabto oo wanaaga bay samaysaa. Ka dambena meel wanaagsan baad geysaa, meel wanaagsan baad geynaysaa marka adigu kaxayso, ma garateen? Laakiin marka iyadu ku kaxayso, waa arrinta meel xun bay ku geynaysaa nafta. Gabadhaa marka nafteeda iyada ma kaxayna, iyadaa kaxaysay. Waana midda maanta geysay halkaa inay gabadheeda duugto. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka, oo ninu duugto. War ninkan shalaa is aragteen, saddex baa isu keen keentay, Waxa weeye, hadduu ku anfaco oo kii aad raadinaysay oo nolosha isla wadaagteenoo shala markaa isjukaansanaysan quruxda badnaayo macaanaa uu yahayna, good luck. Hadduuyan ahayna, get out. Labadaa wax ka dhexeeya ma laha, labadaa wax ka dhexeeya ma laha. Shala markaa isjukaansanaysa waa qurux badnayd, waad jeclaysna, wuu ku jeclaa, warkiinuna wuu isku soconayay, labadiina dhinacba warkiinu wuu isgelayay, naftiinu way isdhexgelaysay. Maanta hadday kala baxday, dee nin walba lifekiisa ha samaysto, nin walba meeshiisa lifeka ha u aado, laakiin adigu ha noqonin mid lifekeeda u dulaysa. Gabdhow, maxaa ka qaldan? Maxaa nimankan markay idinka tagaan ama ini furaan aad xadka u dhaafaysaan, maryaha u dhiganaysaan, daba ordaysaan, 4 ilaa sac ka daba laalaadaan, 4 ilaa sac u waalanaysaan, haddana ini gaarsiiye heerka aad ilmihiina dishaan? Waa damiir xumo, waa kalsooni la'aan, waa doqonnimo, waa alle ka furasho, waa naftiinoo aydinaa idinku hogaamin, iyadu ina hogaamisa, waa maskaxdiinoo idinku aynaan ku fekerin oo qof kaleeto ku fekero. That's reality. Taas waaye runtu, runtu taas waaye. Marka waxaan leeyahay, wax iska bedela gabdhow, arrintan wax iska bedela. Gabdho badan waxaan arkay nin bay kala tegayaan, ninkii life buu raadsanaya, isagu waa kaa halkaasu ka baxay, life buu doontay, iyadu weli waa calacalaysaa, iyadu weli waa daba socotaa, iyadu weli waa ku daba dhegan tahay, iyadu weli waa ka daba neeqleeda, isaguna waa ka dhaqaaqay. Naag buu la guursaday, go'aan ma qaadanayso inay ama ku joogto oo nolosheeda lifekeeda hore u wadato oo ku samirto, iyo inay ka tagto oo lifekeeda raadsato, midna ma qaadanaysa. Sidii macsarad bay saa isaga wareegay, Ilaahay marka dambe ku dhifato. War waxaanu nolol maaha. Annaginina sharaf dishe, naftiinina karaama dishe, ilmihiinina khasaarise, oo maanta waxaad maraysa heeraa ilmihiina duugtaan. Tan weli ka daba nicle, ka daba qaylinaysa, ka daba cabaadaysana, iyada nafteeduna ilmaheeda ilaaweysaa. Soo weli waa khasaare, khasaare ku dar, isagina uu kaa dhaqaaqay. War siday iyagu naftooda u kantaroolaan, naftiina u kantaroola. War siday iyagu maalintay ku rabaan kuula joogaan, markay kaa tagaanna kuu nacaan u sameeya. Idinkuna markay inla joogaan jeclaada, markay idinka tagaanna naca. That's it. Isaguba taasuu qaatay, adna taa qaado, laakiin iska daaya waxaanaad ku jirtaan. Arrintaas waxaan usoo qaatay wacyigelintaa yar inaan dhexgeliyo oo barnaamijkaa yar ka sameeyo. Waa ini salaamaya walaashay Nadiif Qaran iyo jikadeena wax walba hays, oo maanta ay cuntadeedu ahayd wax yaroo wacyigelina. Arrintaas aan la yaabay, bal adigu see u aragtaa? Intaasaan sheega makuu muuqataa, mise waxaad leedahay Nadiif Qaranay waa qaldan tahay? Commentiga igula soo wadaag. Barnaamijkana haddaa hore ila joogtaan, thank you so much. Shareka iyo like-ta higala bakhaylin. Haddaad igu cusub tahana, soo dhawow. Meeshanaad iga helaysaa jikadaa Nadiif Qaran ee wax walba hays baad iga helaysaa, pagekaygana waad iga helaysaa. Labadaa meelood waxaan ahayn ima helayso. Dad badan oo Messengerkayga intaa wax kusoo qoray, waa ku weyne, intee aaday, miyaad dhuntay, ma iska hartay, ma baxday? Adeer, haddaad run sheegayso, meelaha layga helo labadaas waaye, iga soo raadi. Haddii dee inta aragto aadan rabin barnaamijyadayda inaad share garayso, luuqana iga wareersana, get out baan ku leeyahay. Waa ini salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.